Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sboortska ugu waaweyn. Ugu horeyn aan ku bilaabay, xidiga Barcelona Raphinha ayaa la sheegay in uu usoo bandhigay madaxweynaha kooxda Joan Laporta in uu jeebkiisa ka bixiyo ganaaxa lacageed oo gaaraya 21,000 si dib loogu soo celiyo taageerayaashii ka maqnaa qeybta garoonka ee loogu talagalay muraayada bandhigyada ee kooxda, sida ay warisay wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee la yiraahdo Sport. Go-aankan geesinimada leh ayaa yimid kadib markii la xiray qeyb ka mid a garoonka oo loogu taageero kooxda si fircoon, taasoo dhalisay xanaaq iyo walaac ay muujiyeen qaar ka mid a jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou. Raphinha oo ah mid ka mid a ciyaartooyda sida weyn ugu go-an inay garab istaagaan kooxda iyo taageerayaasheeda ayaa muujiyay dadaalkiisa ah in xal laga gaaro arrintaas, isagoo diyaar u ah inuu bixiyo lacagta ganaaxa si dib loogu soo celiyo jawigii firfircoonaa ee garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Maamulka Barcelona ayaana weli si rasmi ah ugu soo jawaabin dalabkan cajiibka ah ee Raphinha, balse tallaabadiisa ayaa si weyn loo ammaanay, iyadoo muujinaysa sida ay ugu go-an tahay inuu taageero u muujiyo kooxda iyo taageerayaasheeda. Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Brazil ayaa Barcelona kaga soo biiray kooxda Leeds United oo haatan ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka. Raphinha ayaa xil ciyaareedkan wuxuu ku jiraa qaab ciyaareed wanaagsan, isaga iyo kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona uu hogaamiyo macalinka Jarmalka ah ee Hansi Flick. Dhinaca kale, kooxda Liverpool kabtankeeda ee Virgil van Dijk ayaa si cad u muujiyey rabitaankiisa ah inuu sii joogo kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool, isagoo cadeeyey in da'diisa aysan saameyn ku yeelan doonin awoodiisa ciyaareed. Ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Holland ee Virgil van Dijk, difaacan kasoo jeeda dalka Holland oo da'diisu ay haatan ay gaarayso 34 sano, ayaa doonaya inuu sii ahaado tiirdhexaadka difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo ay jiraan shaki ku saabsan mustaqbalkiisa maadaama uu qandaraaskiisa dhammaanayo xilli ciyaareedka soo aadan. Virgil van Dijk ayaa si joogto ah u muujinaya heer ciyaareed sare, isagoo weli ah mid ka mid a difaacyada ugu wanaagsan caalamka waqti xaadirkan, inkastoo ay jiraan warar xan ah oo sheegaya in kooxo kale ay xiiseynayaan saxiixiisa difaacan. Difaacan ayaa u muuqda mid doonaya inuu sii difaacdo booskiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Anfield Road. Liverpool ayaana weli si rasmi ah wadahadal ugu furin xidiga heshiis cusub, balse dadaalka uu Virgil van Dijk uu sameynayo ayaa muujinaya inuu diyaar u yahay in uu sii ahaado hogaamiye kooxda ku hogaamiye guulo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah haddii ay Liverpool ay u aragto in xidigan weli uu ku jiro heerka ugu sareeya iyo haddii ay kooxda ay u fidin doonto heshiis cusub oo uu kusii joogayo gegada Anfield sanadaha soo aadan. Mustaqbalka weeraryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska iyo naadiga Aston Villa ee Ollie Watkins ayaa noqday mid si weyn looga hadalayo maalmaha ka dhiman suuqa kala iibsiga bisha Janaayo, iyadoo ay Arsenal ay xiise xoogan u qabto saxiixa laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa horey dalab rasmi ah ugu gudbisay Ollie Watkins, iyagoo doonaya in ay ku xoojiyaan weerarka kooxda macalinka reer Spain ee uu hogaamiyo Gunners ee Mikel Arteta, balse waxaa la sheegay in Aston Villa ay diiday dalabkaas ee kasoo gudbisay kooxda Arsenal weeraryahankeeda Ollie Watkins. Sida uu sheegayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Daily Mail, Ollie Watkins ayaa diyaar u ah in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii labada kooxood ay heshiis ka gaaraan wadaxaajoodka haatan u socda kooxaha Aston Villa iyo kooxda Arsenal weeyaane. Xidigan oo 28 sano jir ayaa muddo dheer taageero u ahaa kooxda Arsenal tan iyo yaraantiisii, waxaana uu marar badan xusay in ay riyadiisa tahay in uu mar un u ciyaaro kooxda Arsenal ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Emirates Stadium. Waxaa la sugayaa haddii Arsenal ay dalab kale miiska u saarto ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga Janaayo. Ollie Watkins ayaa doonaya in uu mar un xirto maaliyadda guduudan ee kooxda kubadda cagta Arsenal.
Riyadiisana ay u rumowdo laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Ollie Watkins. Haatan Arsenal waxaa dhaawac kaga maqan weeraryahankeeda reer Brazil ee Gabriel Jesus, keliyana waxay haysataa haatan Kai Havertz oo ah laata caliish weeraryahankan kasoo jeeda dalka Jarmalka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa u aqoonsatay Nico Gonzalez inuu yahay beddelka Rodri, sida laga soo xigtay wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. U guuleystaha Ballon d'Or 2024 ayaa dhaawac ku maqnaa tan iyo qaybtii hore ee ololahan, kadib markii uu soo gaaray dhaawac nooca daran ee ACL kulan ee la ciyaareen kooxda Arsenal, kulan ka tirsanaa kulamada horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Dhaawaca soo gaaray Rodri ayaa Manchester City geliyey olole liita, maadaama uu ahaa ninka tiirdhexaadka u ahaa kooxda Pep Guardiola ee qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City weeyaane. Citizens aad ayay ugu fog tahay tartanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, inkastoo soo kabasho ay sameysay kulamadii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa caddaatay inta uu suuqa Janaayo uusan xirmin Manchester City in ay raadinayso ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara oo buuxin kara booska uu baneeyey Rodri. Fabrizio Romano ayaa shaaca ka qaaday in Manchester City ay si rasmi ah ula socoto ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga FC Porto ee Nico Gonzalez. Xidigan kasoo jeeda dalka Spain ayaa kooxda reer Portugal ugu soo biiray kooxda Barcelona 2023-kii, kadib markii uu ku guul daraystay in uu si joogto ugu ciyaaro kooxda koowaad ee reer Catalan ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou. Nico Gonzalez ayaa haatan kusii dhowaanaya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kuna ciyaarta gegada la yiraahdo Etihad Stadium.